Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciraaq oo weli lagu dhegan yahay inay isbari yeeshan looga fadhiyo, yaa ku dhegan, maxayse leedahay, ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo markaan kaniisadihii Lubnaan rabta inay burburiso, laakiin qaab cajiib ah ayay dabcan hadalka u dhigaysaa. Waan ka hadlaynaa arrintaasna. Sidaas oo kale Faransa oo ugu dambeyn Bin Khafiir ka mamnuucay Faransa, cunaqabateyna kusoo rogtay, dhiiratay yacni, Yurubna ugu baaqday inay ku dayato arrintaasi ay samayso. Aanse ku bilowna Iiraan iyo Marinka Hormus. Hadalkan ayaa hadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxay leedahay horta ugu horeyn Hormus waa dhul Iiraan ama bad, yacnihi biyo ka dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, ayagaana ka wada hadli kara. Marka maba jirtay leedahay qaab iyo sabab aan ula fadhiisano Maraykanka oo Hormus ugala gorgortano. Adduun kale ka yimid, haddii aan wada hadlayno baddiisa agteed aan ka wada hadalno. Macnaha tan no qalad waa ay taagan tahay Iiraan. Waxay ku daraysaa arrimaha ku saabsan lacag qaadista, in waddan noo yimaado na dhaho yani maraakiibta halkaa maraysa lacag kama qaadi kartaan iyo kadaana. Naftirkeedana waxay leedahay waxaad gudub ereyadan waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa biyaheenna. Ciddaan lacag ka qaadayno, ciddaanan ka qaadin, ciddaan u fasaxayn, ciddaanan u fasaxayn, annagay naga go'daa. Marka in lanoo yeeriyo ama xataa gorgortan aan cid kala galno ma yeelayno, mana dhacayso. Waa hadalka ugu dambeeya Iiraan. Arrintan falanqayaasha maxay ka leeyihin? Waxay ku tilmaamayaan un hadaladii caadiga ahaa ee Trump looga bartay oo kale. Macnaa hadalkan serious ma ahan, maxaa yeelay hadda waxaa Iiraan jooga waa wafdiga Bakistan ka socday oo Caasim Muniir oo hogaaminayo iyo wafdi Qatar ka socda. Labadaba Iiraanay joogaan. Waxa laga hadlaya waa maxay? Iiraan iyo Maraykanka inay isu soo dhawaadaan. Ogow, labadan qoloba Maraykankaa soo diray. Iiraan waxay ula joogaan Iiraan inay khalkhaaliyaan u joogaan meesha oo ay ka dhaadhiciyaan waxa Maraykanka uu rabo. Uma joogaan dhexdhexaadiyeen ahaan, oo maxaa yeelay hadday sidaa tahay waxaa la arki lahaa ayagoo Maraykanka aadaya, ayagoo Maraykanka la fadhiisanaya oo kala hadlaya arrintaasa la arki lahaa. Laakiin mar walba Iiraan ay yimaadaan, Iiraana u tagta, Iiraan ay yimaadaan. Yani mathalan in Iiraan un ay tahay waxaan dhan cidda laga rabay inay samayso oo kale. Marka almuhim, falanqeyaashu waxay leeyihin waa la soo diray, waxay u joogaan hadda meeshaasi waa wixii laga rabay inay Iiraan u sheegaan ay ula joogaan. Marka siday ahaataba Iiraan, almuhim hadalkaasa ka soo baxay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Bin Khafiir waxaa lagu tilmaamayaa markii ugu horreysay siyaasadda intuu soo galay arrin noocan oo kale ah markii ugu horreysay ku dhacdo weeyaan. Macnaha arrintan waxay keeni kartaa yac inuu la dhaho oo yacni fagfagtii badnayd iyo dhiiranaantii inay meesha ka baxdo. Bin Khafiir, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxay ka tiri ma yeelayno in muwaadiniin Faransiis ah iyo Yurubiyan ah sidaa loo bahdilo, oo weliba mas-uul jaga dowladda haaya inuu arrintaa ku sameeyo. Haba yaraatee wax la aqbali kara ma ahan. Waxay leeyihiin arrintaa uu ku kacay Bin Khafiir ma ahan keliya wax la aqbali karo ama la fiirsan karee, waa wax ay tahay cid walba oo damiir le inay dhaleecayso, eedayso. Laakiin hal arrin ma kuu muuqataa hadalka sida uu ku bilowday inuu bahdilo muwaadiniin Faransiis ah iyo Yurubiyan ah bisa laga hadlayo? Lagama hadlayo kuwii Turkiyada, kuwii Carabti, no, lagama hadlayo, maba khusaysaba ayaga in la bahdilo. Cidda loo diida in la bahdilo waa un kuwan, kuwan kale lagama hadlayo. Faransa maadaama dadkeeda ay ku jireen dadka la dhibaateeyey, ficilay qaaday. Ama waddamadan kale, walow Turkiba Allah ka dhigo, haba yaraatee wax ficil ay qaadeen maaha aan ka ahayn yacnihi waa cambaareynayna iyo wixii lamidka ah ma ahane. Sidai ahaataba, almuhim, Faransiiska waxaa ka go-an, sida ay sheegayaan, yani Trump ii sheegay Bin Ghafiir inuunan waddankooda soo galin, Baris un macnaha adiga Faransa uunan imaan karin, Baris waa caasimadii, uunan imaan karin. Sidaasoo kale cunaqabateen taasina way kusoo rogeen. Waxayna ka dalbadeen European Unionka in arrintaa sidaasoo kale ay qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxayna ku tilmaameen arrintaa haddii lagu sameeyo waxay keeni doontaa in asaga iyo cidda lamidka ah ay yac macnaha ay u noqoto oo ay ka joogsadaan ficilada ay sameeyaan. Waxa ayna sidaasoo kale kusoo celisay ku celcelinta Falastiin in loo gargaaro ay maraakiibtan soo baxaan, ay macnaha yimaadaan xuduuddaasi, areadaasi. Annaga kuma taageersanin maraakiibtaasi, waana kasoo horjeednaa maraakiibta inay sidaas sameeyaan, ayagoo og dhibaatooyin inay la kulmayaan, sidaasoo kalena culeysna ay saarayaan wafdiga iyo maxaan ku dhahay diblomaasiyiinta safaaradaha jooga. Waan ognahay dhibaato, macnaha waan kasoo horjeednaa maraakiibta inay sidaas sameeyaan, laakiin haddana dhinaceeda kale waxay leeyihiin ma aqbalayno in ayagana sidaa loola dhaqmo. Halkaasaan oo gudbaynaa. Israa'iil arrintan ayay wadaa. Waxaa kuu muuqata waa kaniisad. Haddaad kaniisadda albaabkeeda fiirisid, mujda waa gaari weyn oo gantaal laga soo tuuraayo gudaha albaabka ku dhex jira gudaha, mujda si fiican u fiiri. Waxay leeyihiin Xisbullah hadda wuxuu isku dayayaa inuu kaniisadihii uu isticmaalo, una isticmaalo maxay, goobo sawaariikhda laga soo tuuro, goobo dagaal.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waxay leeyihiin arrintan Xisbullah ma ahan markii ugu horreysa oo sameynaya, hore u sameyn jiray. Sidaa darteeda wiigii lasoo dhaafay dheheen Xisbullah arrintan oo isticmaalo uu sameeyey, kaniisada wuxuu kasoo tuuray. Falanqayaasha markiiba way soo boodeen, waxay leeyihiin wax ka jir ma laha. Israa'iil marka ay rabto in wax burburiso waxay leedahay video kan ka horeeyey, dabcan waad aragtaan filaya, haddaadan soo daawana soo daawo. Video ay soo saareen oo ay ku leeyihiin dhismayaashan dhaadheer oo dhan Xisbullahaad kaamirooyin ugu xiran, dhaqdhaqaaqa ciidamada inay la socdaan, geedaha mujidaas noocaas oo kale keyntaasi Xisbullah kaamirooyinkooda ku xiran, dhaqdhaqaaqa inay la socdaan. Maxaan samaynaya marka? Sidaa darteeda waa la duqeynayaa. Yacnihi wax alla wixii naga soo horbaxa ee weyn waa inaan duqeynaa, meesha aan ka saarnaa. Sababaan uga saaraynaa, hadda Xisbullah naga fiirsanaya, way nagala socdaan. Marka si aynan taa u dhicin waa inaan anaga duqeynaa. Almuhim arrintaas ayay Israa'iil hadda u gogol xaaranaysaa inay kaniisadihii Lubnaan ay banaysato. Faranqeys sidaasay leeyihiin. Ma kuu muuqataa sidaas mise ilaan dhismooyinka qaar ee xaafadaha qaarkood ay ka tageen? Waa tii hadda kor kaniisad intay waxyeeleeyeen lagu kacay, maxaan ku dhahay adiga ceeb badan ay ka raacday. Jaa hadda marka marmarsiyo fiican ay keensadeen, ay leeyihiin meelahaasaaba naga soo weeraraaba, gantaaladii kaniisadaha dhex yaalaan, sidaa darteed kaniisadaasaan ku bilaabaynaaba no halkaasaan uga bixinaa. Taana aanu imaano Ciraaq. Horta Imaaraadka aada ugu dhegan Ciraaq marka la fiiriyo Sacuudiga. Sacuudigana arrintan asal ahaanteeda kowdii fashilay, macnaha weerar Ciraaq ka soo baxay oo drones ah oo Sacuudiga loo geystay iyo Imaaraadka loo geystaa jira oo Iiraan mar walba loo malayn jiray. Sacuudiga waxay sheegtay no, waxaan ogaanay inay Ciraaq ka socdaan. Ciraaq waa tay soo booday tiri no, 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 annaga wax aan hayno ma lahan. Imaaraadkaa soo booday, waxay dhaheen dhagaysta, ma waxaad noo sheegaysaa na leedihiin waan ognahay, ma idinka xuduudiina og horta, maanaa idin ogeyn, xataa anaa igu daysaan miya camal saas oo kale. Ciraaqiyiinta marka dibay u degeen, waxay dhaheen waan soo baaraynaa. Waxay leeyihiin guddi aan u saarnay soo baara weeraradii Sacuudiga iyo Imaaraadka loo geystay. Guddiga marka uu soo dhammeeyo ayaan soo sheegaynaa wixii natiijo ay ka soo baxay. Ciidamadan waxay ku holan yihiin in ay arrintaasi xaqiijiyaan. Sidaasoo kalena haba yaraatee lagama duuli karo waddankeena oo waddamada walaalaha aan nahay laguma duuli karo. Qad casayna noo tahay arrintaasi. Dhinaca kale waxay ku darayaan cid walba oo waddanka Ciraaq wax ka tuurta inay xadgudub samaysay. Waxayse leeyihiin walaalaha dariskeenna ah ha dulqaataan ilaa uu ka dhammaanayo. Maxaa ku baaridan yaa ku dhegan? Waa dabcan Imaaraadka iyo Sacuudiga, laakiin siba Imaaraadka ha dulqaataan. Waa maxay? Yani Ciraaq waxaa pressure lagu saarayaa soo cadday arrintaasi waddankiina ka dhacday, soo qabo kada. Ciraaqna arrintaasi maba awoodaba, waxay samayn karta ma lahan. Imaaraadka kolley waa uun ka hari doonaa 100%.
Waa isla hadal, yani wax ay ku samayn karaan haddii macnaha haba yaraatee ma jirto, laakiin un waa iska pressure hadal ah, kaana meel oo u socdo malaha si falanqeysha ay leeyihiin, waa iska hadal caadi ah, normal. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.